يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 23aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaaban doonaa bogga 113 iyo anwaacu tagsiir. Jamacan jamcu tagsiirka loo yaqaano, culimo, anwaac iyo qayba ayuu leeyahay. Jamcu tagsiirka ayaa qayba yeelanaya. Anwaacdii uu jamcu tagsiirku yeelan lahaa ayaan doonaynaa halkan inaynu ku aragno. Bal hadda waxaad eegtiin, jamcu tagsiirka waxaa la yidhaahdaa anwaacdiisa. Horta ereygan tagsiirihi waa maxay? Tagsiir waa jejebin. Jamacan miyaa la jejebiyey? Eeg, ereygan tagsiira si aynu u fahanno, tabdiil haddaad aragto, tabdiil waa bedelid, waa jamac wax laga bedelay unbaa loo jeeda. Tabdiil iyo tagsiir iyo takhyiir iyo doorin wey, takhyiirna waa isku wada mid. Waxa weye mufradkii caadiga ahaa ayaa ama xaraf lagu daray, dee waxbaa laga bedelay, oo tagsiirkan lagu sheegaya waa xaraf ku darid, ama mufradkii caadiga ahaaba xaraf laga dhimay, oo tagsiirkan lagu sheegaya waa xaraf dhimid, ama mufradkii caadiga ahaa unbaa xarake laga bedelay. Saddexdaasaa jamcu tagsiirka asalkiisu uu yahay. Lix buu inoo noqonayaa ama toddoba, lix ama toddoba qaybood buu noqon, laakiin eeg, la soco oo saddexdana asal u ah: in xaraf lagu daro, ama xuruuf in lagu daro, ama in xuruuf laga dhimo, ama in xarakooyin laga bedelo. Hadda si fiican mayla socotiin? Saddexdaasaa bays iyo rasmi u abaa lagu leeyahay jamcu tagsiirka markaad ka warbixinayso. Maxaa ka mid a hadda tusaale ahaan oo kale jamcu tagsiir aynu tabdiilu shakli ku samaynayno, xarako un aynu bedelayno? Asadun waa libaax, sow maaha? Asadun waa imise xaraf mufradkaasi? Sow saddex maaha? Hamso iyo siin iyo daal. Asadun waa libaax. Jamac markaan ka dhigayno usdun baan odhan, usdun. Haddaba ereyga usduna maxaan ku sameeyey? Usdun maxaynu ku samaynay? Ereyga usduna maxaan ku samaynay? Waxba kumaynaan samaynin, xarakuun baynu bedelnay. Usdun markaan le xarako un baynu bedelnay, wax alla waxaynu ku samaynay ma jiro. Usdun, usdun waxa weeye sidaad arkaysa, asadun libaax, usdun waa libaaxiyo, usdun libaaxiyo waa libaaxyo fara badan markaayoo jamaca. Tabdiilu shakli baa la yidhahyo, mufradka iyo jamcu xarakun bay ku kala duwan yihiin. Markaa Ingiriisigu waa leeyaho change vowel bay odhan jireen, soo maaha? Man oo ninkaa maxay odhan jireen? Ya min bay odhan jireen, soo maaha? Ama men bay odhan jireen, soo maaha? Dee eedii unbaa maxay laga dhigay? Unbaa ii laga dhigay. Carabiguna wuu leeyaho waa sidaas oo kale. Kolkaa waxaynu dareemi karaynaa, culimo, asadun oo libaaxa, usdun uun baynu odhanaynaa libaaxiyo. Waa tabdiilu shakli, waa xaraka bedel, xarako unbaa la bedelay, wax kale lama samaynin. Anwaacu tagsiiri, tagsiirka noocyadiisii. Fa tagsiiru tagsiirkii iyo wa takhyiiru takhyiir. Fa tagsiiru ereyga tagsiirka oo jejebin ah, iyo wa takhyiiru ereyga takhyiirka oo doorin ah, iyo wa tabdiilu ereyga tabdiil ah oo bedelid ah, kulluhaa dhammaantood saddexda ereyba tufiidu waxay inoo faa'iidaynayaan macnan waaxidan, macno qura uunbay inoo faa'iidayn. Falitaksiiri tagsiirka waxaa u sugnaaday sitatu anwaacin, lix nooc ayuu jamcu tagsiirku leeyahay. Jamcu tagsiirkiibaa lix nooc noqonaya. Wahiya lixda nooc: tabdiilu shakli, waa xarake la bedelo, xaraka bedel qura ayuu noqonayaa. Wa huwa tabdiilu shakligu takhyiiru xarakati lmufradi, ka mufradka laga dhigay xarakadiisa bedelidda la bedelayo weeyaan. Wadaalika kaasi ka jamci asadin, asad jamcintiisaba weeye. Asad oo libaaxa ayaad jamcin, maxaanad ku jamcin? Calaa usdin baad ku jamcin, usdin libaaxiyo, usdin. Ka qowli Shaaficiyi, Shaafici qowlkiisa oo kaleba weeye, Allaha u naxariistee uu Shaafici yidhi: tamuutu luustu fi lghaabaati juucan walaxmu daani taakuluhu lkilaabu. Tamuutu way dhimanaysaa, alusdu libaaxiyadii ayaa dhimanaya, filghaabaati kaymaha ayay ku dhimanayaan, juucan gaajayna u dhimanayaan. Libaaxyada Imaamu Shaafici wuxuu u yaqaanay dadka Ilaahay ku xidhan libaaxyuu odhan jirayoo inta badan Ilaahay dadkiisa adduunyada uma wada fasaxo, ha u qaadanin. Haddaad eegto dadka Ilaahay jecel yahay bahasha looma wada furo. Haddii gaalo iyo Islaam maanta aad isbarbar dhigto, yaa adduunyo badan, yaa maal badan?
Dee gaala maal badan. Ilaahay dadka uu jecel yahay. Bahashan waa khataroo sunteeda halisa. Waxaa la yidhahdaa xaraamuhaa ciqaab wa xalaaluhaa maxaa la odhan jiray? Xisaab. Inteeda xaaraanta ana waa lagu cadaabi, teeda xalaasha ana waa lagaa xisaabiyo, dee muddaa lagu haynayaa oo xisaabaad u taagnaanaysaa. Xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay, siday ahayd. Kolka waad arkaysaa. Haddaba waxaynu arkaynaa tamuutu waxaa dhimanaysa buu yidhi alusdu libaaxiyadii. Libaaxiyadu waa dadka Ilaahay ku xidhan. Filghaabaati kaymaha ayay ku dhimanayaan, juucan gaajayna u dhimanayaan. Alusdu baa maxalu shaahidkeenna. Walaxmu da'ni idaha hilibkoogiina ta'kuluhu waxa cunaysa alkilaabu aydii. Aydana wuxuu u yaqaanay dadka adduunyada u go'ay. Hilibka adhigu welibana gaar ahaan hilibka iduhu waa hilibka ugu fiican weeyi. Hilibka fiicani ma jira hilibka idaha. Waxaa laynagu yidhi sow maaha waa halis. Iminka haddii magaaladeena la weydiiye riyuun baa la qaataa, sow ma aha. Hilibka iduhu waa dawo weeye. Ido waa dawo bay Soomaalidu odhan jireen. Ido waa dawo, ido waa dawo. Xaqiiq markaad doonaysa waa nooca. Qofku hadduu dee beer xanuun iyo uu xanuunno kala leeyahay waa halkooga, laakiin hilibka iduhu iyo baridooda iyo nimcadooduba cidduu Ilaahay u furo macalbadhidan waa haddii Ilaahay kuu furo. Haddayna nimco ahayn reer Bani Israa'iil Ilaahay muu ka xarimi lahaa? Sax. Kolba dhakhtar baan ooli jiro, oof baa igu dhacday buuri Sheekh Yuusuf. Haye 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 haye. Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi. 5 sannadood imay qaban buu yidhi ooftaa. 5 sano markii hore 7 wiigna igamay maqnaan jirin buu yidhi. Hilibkaa idaha badhidoodun buu Ilaahay ugu daweeyey. Waa xaqiiqo weeye hilibka iduhu, sheekh, waxa weeye waa nimco Ilaahay. Reer Banu Israa'iil baruurta kama xarimeen. Haddii baruurtu ay balaayo leedahay kama xarimeen, laakiin waxaa jira fikrad inta badan hadda dadku daacad maahee warshadahan saliidaha sameeya fikraday wataan baa jiro ganacsi ku salaysan oo dadka in subagii iyo badhidii iyo loo diido, saliidahana loo ammaano. Saliidaha in laynoo ammaano si aynu dee warshaduhu waxay soo saarayeen aynu u iibsanno oo istihlaag loogu sameeyo, wixii xoolaheenna Ilaahay sameeyey dawada ahayd ee lagube kiimikaba aan lahayna aynu uga fogaano. Waa halis inteeda la eg moogtahay. Tamuutu waxaa dhimanaysa buu yidhi alusdu libaaxyadiibaa filghaabaati kaymaha ku dhimanaysa, juucan gaajayna u dhimanaysa. Walaxmu da'ni idaha hilibkoogiina taakuluhu waxaa cunaysa alkilaabu aydiibaa cunaysa aydii. Kolkaa waxaan doonayaa ereyga alusdu waa jamcu asadin. Tabdiilu shakli baynu ku samaynay. Tabdiilu shakligu waa maxay baynu nidhi? Waa xaraka bedel, xarakuun baa la bedelay, wax kale oon samaynay halkaa ma jiro. Ka labaad annaqsu naqsigii weeye. Naqsigu waxa weeye in mufradka wax laga jaro, mufradka laftiisa ayaa wax laga goynayaa oo xuruuf baa laga dhimi. Wa huwa naqsigu kownuljamci jamaca oo ahaada weeyaan naaqisan mid ka naaqusan oo ka hooseeya min almufradi mufradkii, mufradkiibuu ka hoosaynayaa. Lixadfi xarfin xaraf xadfidii min aljamci jamaca laga xadfay. Wadaalika kaasi ka jamci tukhamatin, tukhamatin oo daaca qurunka ah jamcintiisaba weeye, calaa tukhamin lagu jamciyey daaca qurumo, calaa tukhamin lagu jamciyey daaca qurumo. Tukhamatin waa tukhamatin waa mufradkii moogtahay, tukhamatin baynu ku jamcinaynaa markaa. Tukhmatinna waa loogu dhawaaqaa halkaa, tukhmatin, tukhamin. Faxudifad waxaa laga xadfay min aljamci jamci ataau ta'dii baa laga xadfay almarbuudatu ee marbuudada ahayd ee isku laabnayd. Ta'dii ta'gaabta aan odhan jirnay, ta'gaabtii baa jamaca laga xadfay tukhamin markaynu nidhi. Kolka jamaca iyo mufradka yaa xuruuf badan? Tukhamatin iyo tukhma iyo tukhamin markaynu nidhi, ama tukhmatin iyo tukhamatin markaynu nidhi, yaa xuruuf badan? Mufrad. Tukhmatin iyo tukhamin haddaad tidhaa, ama tukhamatin iyo tukhamin haddaad tidhaa, mufradka xuruuf badan oo ta la dheer. Naqsi baa dhacay, tabdiilu jamcu taksiir, taksiirnimada taksiir waa tabdiil bay wax laga bedelay sow maaha? Bedelidii maxay noqotay? Xaraf jaridaasay noqotay halkaa ku jirta. Baqaratun waa maxay? Waa sac sow maaha? Neef qura oo saca sow maaha baqaratun? Haddaad doonaysa jamac inaad ka dhigta maxaad ugu dhawaaqi uun? Baqaratun maxaad odhanaysaa? Baqarun baad odhan. Baqarun waa lo fara badan markaa, baqarun lo fara badan, baqarun jamac bay noqonaysaa. Bal u fiirso Suuratulbaqara bilowgeega, markii Ilaahay lahaa in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaran, miyaa la yidhi? Maya, lo jamaca bay noqon lahayd haddii an tadbaxuu baqaran la odhan lahaa. Waa an tadbaxuu baqaratan baa la yidhi. Waa maxay markaa? Waa neef qura. Ta'dani waxay tusinaysaa waxani mufrad inuu yahay. In Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan, waa neef qura gowraca baqaratan. Markay lahaayeen lodii baa iskaga eega iskaga kaaya darmatay, waa jamac sow maaha? Maxay yidhahdeen? Qaalu ina albaqara Inalbaqarata maaha, sacu iskuma egaado. Inalbaqarata tashaabahad maaha, waa inalbaqara, waa jamci, tashaabahad calayna, way iskaga kaaya darmatay weeyaan. Kolkaa haddaad shajarun tidhaa, haddaad shajaratun tidhaa, way kala duwan tahay. Markaa annaqsu naqsigii weeyi ka labaadna, waa tabdiilu shakligiiyo naqsiya. Wa huwa naqsigu kownuljamci jamaca ahaantiisa weeyaan, naaqisan mid naaqisa uu noqdo oo min almufradi mufradka ka naaqusan oo ka hooseeya, lixadfi xarfin xaraf xadfidii dartii, min aljamci jamaca laga xadfay. Wadaalika kaasi ka jamci tukhamatin, tukhamatin jamcinteedaba weeye, calaa tukhamin lagu jamcinayo. Fa xudifad waxaa la xadfay, min aljamci jamaca laga xadfay, ataa'u ta'da almarbuudatu la gaabiyey ama la laabay ee gaabta loo yaqaan. Ka saddexaad naqsiguu ka soo hor jeedaayo, waa aziyaadatu. Haddii mufradka wax lagu daro oo xuruuf dheeraada lagu daro, siyaadada waxaa laga soo reebaa ta tasniyada. Tasniyada sow alif iyo nuun kumaynaan darayn ama ya iyo nuun, tagsiir kama dhigto. Waxaa kaloo ziyaadada laga soo reebaa jamaca mu'anathu saalim. Maxaa lagu dari jiray jamac mu'anathu saalimna mufradka? Alif iyo ta ziyaadu ahaa, ziyaadadaasi tagsiir kama dhigto. Maxaa haddana laga soo reebaa? Jamac mudakaru saalim siyaadadiisa. Jamac mudakaru saalim siyaadadiisuna hee ereyga maxay kama dhigto? Tagsiir kama dhigto. Maxay kalaa laga soo reebaa? Tasqiirta ziyaadadeeda. Tasqiirta maxaa lagu ziyaadin jiray? Rajulun maxaad odhan jirtay? Rujaylun, nin yare sow maaha? Yaadaasina maxaa lagu odhan jiray? Yaa tasqiir sow maaha? Siyaado kama dhigto. Maxay kalaa laga soo reebaa? Nisbada, siyaadada nisbadu ay wadato. Nisbada ziyaadada ay wadataana tagsiir kama dhigto. Maxaad odhan jirtay tusaale ahaan oo kale markaad Maka nin aad u nisbaynayso? Makiyun sow ma aha? Haddaba waxyaabaha noocaas oo kale ah, siyaadada noocaas oo kaliihi ereyga tagsiir kama dhigto. Shan baynu hadda soo reebnay ziyaade ah oo shantaasi midina ayna tagsiir ka dhigaynin. Naqsiga laftiisa waxbaa laga soo reebreebaa. Tabdiilu shakli waa, cafwan, waa aziyaadatu, waa ziyaadadii. Wa huwa isagu ziyaadatu xuruufin, xuruuf lagu ziyaadiyo weyi, fi ljamci jamaca dhexdiisa. Walow kaana haba ahaado azaa'idu ka zaa'idkii xarfan waaxidan, xaraf quraba ha ahaadee. Faljamcu jamcinta haddaba ziyaadatu lxuruufihi laysa ma aha shardan, shardi ma aha. Ka jamci sinwin, sinwin oo nooca ama laan ah jamcinteedaba weeye, calaa sinwaanin laama lagu jamcinayo. Sinwaanin maaha ziyaadadaasi tii musanaha amoodin. Alif iyo nuun baa lagu jamcinayay, kana ayaa lagu darayay musanaha, kana alif iyo nuun. Laakiin dee nuunka musanuhu tanwiin ma qaadan jirin. Nuunka musanuhu alifka musanihii iyo alifkan iyo sinwaanin, alif iyo nuun baa u dambeeya. Kii musanaha lamid ma aha, waayo kani waa sinwaanun, wuuba iska godmayaaban. Sinwaanun, sinwaanan, sinwaanin, saa doontaad ugu dhawaaqaysaa. Ka jamci sinwin, sinwin jamcintiisaba weeye oo laan ah ama nooca, calaa sinwaanin lagu jamciyo laama ama noociyo. Fa fiihi waxaa ku dhex jira haddaba ereygan ziyaadatu alifin, alif lagu ziyaadiyey, iyo wa nuunin, nuun lagu ziyaadiyey. Xarako lama bedelin, xarafna lama jarin, xuruufun baa lagu daray. Waa kii saddexaad. Ka afraad muxuu noqonayaa haddaba? Eeg, tabdiilu shakli waan soo qaadanay, naqsina waan soo qaadanay, ziyaado, saddexdaasaa rasmi ahaa. Afraadku waa tabdiilu shakli iyo naqsi wada socda. Afraadku waa tabdiilu shakli, xarako la bedelo oo maca naqsi, naqsi uu ku jiro oo xarafna la jaro. Ereyga xarakana waa laga bedeli, xarafna waa laga jari. Kitaabun maxaad ku jamcin ereyga kitaabuna? Kutubun markaan idhaa jamaca, bal hadda qiimee kutubun. Kutubun jamacaasi waa maxay? Tabdiilu shakli ma jira horta xarako la bedelay? Oo mee tabdiilu shakligu? Tabdiilu shakli ma ku jiraa kutubun markaan idhaa? Mee ee kaafkii kaskasrisnaa ee ki ahaa ayaa la goday oo ku la yidhi. Xarakaba haddii la bedelo tabdiilu shakli baynu odhan. Kutubun ta'dii fadxisnayd kitaabun mufradka marka ta'dii fadxisnayd kita ahaa ayaa la goday marka la jamcinayo kutu la leeyahay. Laba meelood buu tabdiilu shakli kaga jiraa. Tabdiilu shakligu imise meelood buu kaga jiraa? Kaafka waa kaga jiraa oo xarakadii kaafka waa la bedelay, taadana waa kaga jiraa. Saw tabdiilu shakli kuma jiro kutubun jamaca? Haddaba naqsi ma ku jiraa mise naqsi kuma jiro? Kitaabun imise xaraf baa mufradku? Alif baa ku jiray kitaabun, sooma? Taada alif baa ka dambaynayay. Marka jamaca kutubun awe alifkii ma joogo, waa la xadfay. Naqsi baa jiro oo dee waa la jaray. Naqsi waa wax la nusqaaminayo, ma ogtahay? Tabdiilu shakli maca naqsi baa loo yaqaanaa kutubun markaan jamcinayo. Ama rasuul, bal jamci rasuul. Maxaan ku jamcin rasuul? Ama ruslun baan ku jamcin ama rusulun baan ku jamcin. Kaan ku jamciyaba waa tabdiilu shakli maca naqsi weeyi. Tabdiilu shakli maca naqsi ayuu ii noqday kaasina. Tabdiilu shakli ka afraad waa xarako bedelideed oo maca naqsi, naqsi miceed ah. Wa huwa isagu hata takhyiiru xarakati lmufradi Waa mufradka xarakadiisa doorintiisa oo maca xadfi xuruufin, xuruuf xadfideed maceega ahaaday, min almufradi, mufradkana laga dooriyo oo laga xadfo. Min almufradida waxaa ku tanaasucaya takhyiirka iyo xadafka, labada masder baa ku tanaasucaya. Min almufradi baa laga xadfi ama min almufradi baa laga doorini. Walow kaana haba ahaado alxarfu xarafka almaxduufu la xadfayaa waaxidan mid quraba ha ahaado. Wadaalika kaasi ka jamci rasuulin, rasuul jamcintiiba weeyaan, calaa rusulin, rusul lagu jamciyey. Tabdiilu shakli maca naqsi wey. Fa fiihi waxaa ku sugan rusulinta taqyiiru xarakati lmufradi, mufradka xarakadiisii oo la bedelay, oo maca xadfil waawi, wowda xadafkeega maceega ah, alladii wowda oo filmufradi mufradka ku jirtay. Rasuul wowgii ku jiray baa la xadfay, kitaabna dee alifkii ku jiray waa la xadfayey, sidaad ogtahay. Tabdiilu shakli iyo maca naqsi oo kii afraada baan halkaa ku marnay, sow maaha? Jamacyada ka ugu badani waa kan shanaad. Jamacyada ka ugu badan haddaad jamacba aragto waa xadiis odhanaysaa malaha kan unbuu ka yimaadaa. Waa tabdiilu shakli maca ziyaada. Tabdiilu shakli muxuu ahaa? Xarake la bedelo, sow maaha? Ziyaadaduna maxay ahayd? Ereyga xuruuf lagu daro, sow ma aha? 90% waxaad is odhanaysaa jamacyadu malaa kanay ka yimaadiin. Aad buu u tiro badan yahay kaa shanaad. Tabdiilu shakli waa xarake la bedelo oo maca ziyaadati, ziyaado maceed ah. Wa huwa isagu tabdiilu xarakati lmufradi, mufradka xarakadiisa bedelideedii weeyi, oo maca ziyaadati xuruufin, xuruuf ziyaadinteed maceega ahaatay, filjamci, jamaca dhexdiisana lagu ziyaadiyo ama la bedelo. Wadaalika kaasi ka jamci rajulin, rajul oo nin a markaynu jamcinayno weeyi, calaa rijaalin aynu ku jamcinayno. Rajulin horta xaraka bedel ma ku jiraa markaan rijaalin idhaa? Imise meelood bay kaga jirtaa? Bal hadda Salaad u dhiiba xabadda, Xaaji Salaad. Rajulin waa mufradkii, rijaalna waa jamci. Imise meelood buu tabdiilu shakli kaga jiraa? Raada wuu kaga jiraa. Oo sidee buu ugu jiraa? Bal nafahansii sidaa raada uu kaga jiro. Marka mufradka hee, marka jamacana hoos dhiganta. Haye, meel labaad ma kaga jiraa tabdiilu shakli? Waa jiimka. Haye, marka mufradka wuu godo, marka jamacana hee wuu kordhigaya. Waa caynka laba hal meel qura inagu filayd waa tabdiilu shakli, oo halkii laba meelood meel qura inagaga filayd baa laba meelood tabdiilu shakli kaga dhacay. Haye, ma ziyaada ku jirta mise naqsi baa ku jira? Rajul iyo rijaal labadaa markaad isbarbar dhigto, rajul iyo rijaal maxaa ku jira? Hadda jamacaa la eegaya, mufradka lama eegayo. Jamacaa la eegayo. Haddaad ziyaado sheegaysana jamacaad odhan ziyaadu wataa, haddaad naqsi sheegaysana jamacaad odhanaysaa naqsi buu wataa. Waa ziyaada, sow maaha? Maxaa lagu daray xarafka? Ii sheeg ziyaadada ah. Waa alifka. Waayo rajul markuu ahaa dee alif kuma jirin. Tabdiilu shakli maca ziyaada waa ka ugu faraha badan, ka jamci rajulin calaa rijaalin. Bal haddaba waxaad eegtiin, eeg inuu kani fara badan yahay waxaan ku ogaan karnaa xubnaheennan unan jamcinne. Bal hadda kaalaya culimo, wejhun yaa jamcinaya? Weji yaa jamcinaya? Wejhun, wujuuhun ku jamci hadda, wujuuhun ama awjuhunba ku jamci. Waa jamculqiliya, jamculkasro. Wujuuhun haddaan ku jamciyo muxuu noqonayaa jamcaasi? Wejhun iyo wujuuhun isbarbar dhig, wejhun iyo wujuuhun. Wujuuhoo jamaca baanad eegaysaa. Wujuuh maxaa ku jira markaa? Tabdiilu shakli ma ku jira horta? Eeg, wej wowgii fadxisnaa wa ahaabaa wu laleeyo la godayaaba. Wejhun, wujuuhun, tabdiilu shakli sow kuma jiro? Wuu ku jiraa. Haye, ma ziyaada ku jirta wujuuh mise naqsi? Ma ziyaada ku jirta horta mise naqsi? Ziyaada. Waa tabdiilu shakli markaa maca naqsi waaye. Tabdiilu shakli maca ziyaada baan doonaya. Tabdiilu shakli maca ziyaada wey. Haddaan awjuhun idhaa ka warran? Awjuhun horta tabdiilu shakli ma ku jiraa awjuhun markaan leeyahayna? Waayo wowgii reeb, wowgii fadxisnaaye wejhun ahaa saw kan la reebay ow markii hamsaha laga hormariyey. Tabdiilu shakli waa ku jiraa. Siyaadana ma ku jirtaa? Waayo hamsahan u horeeye awjuhun adan ow aan lee udaa u horeysa dee waa ziyaado. Tabdiilu shakli markaa maxay? Haddaba bal caynun oo il ayaa jamcinaya. Caynun waa ishii. Maxaan odhanayaa caynun markaan jamcinayo? Ama cuyuunun oo jamculkasraa baan ku jamcin, ama acyunun oo jamculqila ah. Kaan ku jamciyaba maxaa ku jira? Acyunun ama cuyuunun kaan idhahdaba maxaynu nidhahnaa culimo? Maxaan ku jamcinaa? Tabdiilu shakli maca ziyaada. Sow tabdiilu shakli maca ziyaada ma aha? Bal qalbun hadda jamci, qalbun oo wadnihiiya. Quluub markaan leeyahay quluub maxaa la odhanayaa jamca? Tabdiilu shakli hee maca ziyaada. Tabdiilu shakli. Rijlun oo luga bal jamci hadda. Arjulun lugo. Arjulun markaan idhaha waa maxay? Tabdiilu shakli maca ziyaada. Dhahrun bal hadda jamci, waa dhabarkiiya dhahrun. Dhuhuur haddaan idhaha ka war, dhuhuur tabdiilu shakli, tabdiilu shakli Maca ziyaada. Culima, miyaydaan arkaynin in tabdiilu shakli maca ziyaada uu ka ugu badan yahay? Tabdiilu shakli maca ziyaada iyo baabahba wey. Wax haddaad sii wado waad yaabaysa. Isbacun oo fartiya maxaad odhan? Isbacun, asaabic, asaabic waa tabdiilu shakli maca ziyaadadii un. Rajulun oo ninkiiya rijaal waa tabdiilu shakli maca ziyaadadii un. Qalamun oo qalinkana wax ku qoraynina aqlaam waa tabdiilu shakli maca ziyaada un. Masjid haddaad tidhaa masaajid waa tabdiilu shakli maca ziyaada un. Anfun haddaad jamcisoo tidhaa maxay? Anfun, bal yaa jamcinaya? Unuuf waa tabdiilu shakli maca ziyaada wey. Tabdiilu shakli maca ziyaada aad buu. Udunun oo dhaga maxaynu odhanaynaa? Udunun, aadaan waa tabdiilu shakli hee maca ziyaada. Tabdiilu shakli maca ziyaada aad buu u badan yahay, waana ka shanaad. Tabdiilu shakli xaraka la bedelo oo maca ziyaadati ziyaada ay wehelinayso. Wahuwa isagu tabdiilu xarakati lmufradi, waa mufradka xarakadiisa bedelidda la bedelayo oo maca ziyaadati xuruufin, xuruuf la ziyaadinayo maceega ahaatay, filjamci jamca dhexdiisa. Wadaalika kaasina ka jamci rajulin, rajul jamcintiiba weeye, calaa rijaalin lagu jamcinayo. Ka ugu dambeeyaa waa maxay? Waa saddexdii oo kulma, saddexdiiba iyagoo kulma weeye. Saddexdii oo kulma sidee bay u kulmayaan saddexdii? Tabdiilu shakligii iyo naqsigii iyo ziyaadadii. Tabdiilu shakli xaraka bedelid oo maca naqsi, naqsi micii ah, iyo wa ziyaadati ziyaado maceed ah. Wa huwa isagu tabdiilu xarakati lmufradi, waa mufradka xarakadiisa bedelidda la bedelayo oo maca ziyaadati xuruufin, xuruuf ziyaadinteed maceega ahaatay, filjamci jamca dhexdiisa lagu ziyaadinayo, wa maca xadfiha iyo xuruufta xadfideeda maceega ahaatay, min aljamci jamca laga xadfayo. Wadaalika kaasi ka jamci ghulaamin, ghulaam jamcintiiba weeye, calaa khilmaanin lagu jamcinayo. Eeg, ereyga khilmaan ah iyo ghulaam labadaa markaad isbarbar dhigto, jamacaa la eegayaa, tabdiilu shakli ma ku dhacay khilmaan? Tabdiilu shakli horta ma ku dhacay, Mascuud? Tabdiilu shakli khilmaan ma ku dhacay? Halkee buu kaga dhacay? Yaa haynka sow ma aha? Oo mufradkii wuu damisnaayo ghulaam buu ahaa, jamiciina waa la kasriyo, khilmaan baa la yidhi. Naqsi horta ziyaado ma arkaysaa? Ziyaado, wax ziyaado ah. Ghulaamun xarafka ugu dambeeya muxuu ahaan jiray mufrad markuu yahay? Miim. Khilmaanna miimkii maxaa ka dambeeya? Waxa ka dambeeya ziyaado la odhanayaa. Khilmaan maxaa ka dambeeya miimkii jamaca? Alif iyo nuun, alif iyo nuun baa ziyaado ah. Naqsi ma arkaysaa wax naqsi ah? Mufradka markuu yahay ghulaam, laamka iyo miimka maxaa u dhexeeyey? Ghulaam laam iyo miim. Khilmaanna laam iyo miim maxaa u dhexeeya? Khilmaan jamaca markuu yahay dee waxba uma dhexeeyo dhe. Khilmaan jamaca waxba uma dhexeeyo, laam iyo miim waxba uma dhexeeyo. Waa naqsi baa ku dhaco, alifkii halkaa ku jiray waa la xadfay, alifkii ghulaam waa la xadfay. Xagga dambe in la mariyaha moodin. Tabdiilu shakli waa xaraka bedelid oo kale wey. Tabdiilu shakli xaraka bedelid oo maca naqsi, naqsi micii uu ahaaday, wa ziyaadati iyo ziyaade maceed ah. Wa huwa isagu tabdiilu xarakati lmufradi, mufradka xarakadiisa bedelidiisa weeye, oo maca ziyaadati xuruufin, xuruuf ziyaadinteed lala qabo maceega, filjamci jamca dhexdiisa lagu ziyaadiyo, wa maca xadfiha xuruufta xadfideeda maceega, min aljamci jamca laga xadfayo. Wadalika kaasi ka jamci ghulaamin, ghulaam jamcintiisaoo kaleba weeye, calaa khilmaanin lagu jamcinayo. Atadriibaatu laylisyo. Jamcu tagsiirkiibaa inoo dhammaaday labadiisa qayboodba eh, bal laylisyadan haddaba aan eegno. Waa laylisyo jamcu tagsiirku uu yeelanayo. Atadriibaatu waa laylisyo. Atadriibu lawalu, layliska koobaad: istikhrij, soo saar, kula jamci tagsiirin, jamcu tagsiir kaste, wabayin, caddee, nawcahu, noociisa, fii maa yelii, ka soo socda. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: إذا اعتاد الفتى خوض المنايا فأهون ما يمر به الوحول. Ida ctaada, markuu ka caado dhigto, alfataa, inanku markuu ka caado dhigto, khawdalmanaayaa, geeriyada inuu isku tuuro, fa ahwanu maa, kii ka ugu fudud oo yamuru bihi uu soo maraa, alwuxuulu, waa dhiidhiga. Ninku hadduu ka caado dhigto inuu geerida xagga inuu isku tuuro, shayga ugu fudud ee soo maraa waa maxay buu ina yidhi? Faahwanu maa yamuru bihi waa maxay? Waxa ugu sahlan uu arkaa waa inuu dhiidhi galo. Ninka inta badan dagaalyahanka ah ee goobta raggu isku hayaanuun joogay xaadirka ku ah, dhoobo inuu galaama waxbay la tahay? Yaa ila wax ka weyn buu u taagan yahaybe. Idactaada, markuu ka caado dhigto, alfataa, inanku, khawdalmanaayaa, geeriyada isku tuuridooda, fa ahwanu maa, kii ka ugu fudud oo yamuru bihi uu soo maraa, alwuxuulu, waa dhiidhiga. Jamcu tagsiirka halkaa ha la soo saaraynu nidhi culima. Almanaayaa ka warrama.
Haye, Sheekh Yuusuf, almanaaya maniyatun buu mufradku ahaa. Haye, naqsi baa jiro oo waxa wey taadii baa go'an. Haye, siyaadana way ku jirtaayoo nuunkan alifka nuunka lagu manaa marka la yidhahda maniya kuma jirinba. Tabdiilu shakli nuunku wuu kasrisnaan jiray mufradko, mani ni buu ah maniyatun, haddana manaa waa la fadxiyey. Kolkaa waa saddexdiiba way kulmeen. Alwuxuul ka waran, waxalu dhoobada waxal baa la odhan jiray. Haye, siyaada way ku jirtaayoo wowga dhexe ayaa lagu daray. Haye, tabdiilu shakli maca ziyaada weeyi. Qaala shaaciru, nin gabayaa oo kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: waman amara alxusuuna famaa casaadhu adaacadhu alxasuunatu waasuhuulu. Waman amara, ninka amra, alxusuuna qalcadaha, qalcadda iyo dhufayska ciidanka ku jira haddaad u taliso, oo ciidanka dhufaysyada ku jira hadday isdhiibaan, famaa casatu, ninkaa ma caasiyi karto, alxasuunatu dhulka buuraha ah iyo wasuhuulu dhulka bannaanka ah toona. Ciidan buur jooga iyo ciidan bannaan jooga kula dagaalami kari maayo hadduu dhufaysku kula dagaalami kari waayo. Ciidamada qalcadaha iyo dhufaysyada ku jiraa markay isdhiibaan, buur iyo bannaanna way kasii fududahay buu ku leeyahay. Waman amara, ninka amra, alxusuuna qalcadaha ninka amra, oo famaa casatu ay caasiyi weydo, adaacatu ninkaa waxa yeelayso adeecaysa alxasuunatu dhulka buuraha ah, dhulka adag, iyo wasuhuulu dhulka bannaanka ah, labaduba way adeecayaanoo ma diidi karaan. Haye, bal hadda Mascuudan u dhiiba, waxaan u dhiibayaa Maxamed. Nacam, Sheekh Maxamed Wajeer baan u dhiibayaa. Waaye, ka sheekee beydkaa, imise jamac baa ku jira? Sidaa u eeg. Alxusuun iyo asuhuul waa caynka, labadaa un baa ku jira, meel kale haba eeginba. Waayo, alxusuun kolkaa mufradkeega bal hel hadda. Marka mufradka la helo, mufradka markaad hesho unbaad ka shaqayn kartaa labada jamac. Alxusuun waa jamcii, mufradkii bal hel hadda. Xisnun, xisnulmuslim sow lama yidhaha kitaabka yar? Xisnulmuslim waa maxay markaa macnihiisu? Waa muslimka dhufayskiisii, sow maaha uu shaydaanka ka gelayey? Xisnulmuslim, xisni. Haddaba xusuun iyo xisni farqiga udhexeeya eeg. Waa tabdiilu shakli maca ziyaada. Asuhuulu mufradkiisa waa inaad heshaa. Maxaa asuhuulu mufradku muxuu noqonayaa? Sahlun. Haye, ka shaqee markaa isna tabdiilu shakli maca ziyaada. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: ramaani dahru bilarzaa'i xaanta fuadii fii ghishaa'in min nibaalin. Ramaani waxa i toogtay addahru, sanadka ayaa i toogtay, bilarzaa'i musiibooyin buu igu toogtay, xataa fu'aadii ilaayoo qalbigaygii fii khishaa'in dabool bartamihii uu noqdo oo min nibaalin wada leebaba. Wuxuu yidhi sanadkaa i toogtay oo igu toogtay buu yidhi musiibooyin, ilaayoo qalbigaygiiba uu noqdo buu leeyahay dabool leebabuuni ay daboolmeen, leebkiibaa siduu iigu dhacayay i qariyey buu yidhi. Bal Sheekh Cabdiraxiim oo xagga dambe fadhiya ayaynu su-aashaa ku soo dhawaynaynaa ama beydka aan ku soo dhawaynaynaa. Waa si wanaagsan. Hablaha ayaa yidhi xabadda annaga noo daaya alarzaa. Alla waa xabaddii aan Cabdiraxiim u dhiibis lahaa. Xabaddaasi inaad og tihiin mooye, berigii hore ruuxulicraabka aan marsanaynay mudday nagu qaadatay, ragga aad bay ugu dhex wareegtay xabaddaasi. Haye, ramaani waxa i toogtay addahru, sanadkaa i toogtay, bilarzaa'i musiibooyin buu igu toogtay, xataa fu'aadi ilaayoo qalbigaygii fii khishaa'in dabool dhexdii uu noqdo oo min nibaalin leebab ka samaysan. Habluhu waxay yidhaahdeen alarzaa mufradkiisu aruzun buu ahaa bay yidhahdeen. Aruzun waa beriis, aruzun waa beriis. Haddaynu aruzun idhaahno beriis buu noqonayaa, arzaana waa musiibooyin. Sheekh Cabdiraxiim oo bal haddaa xabaddaa hablaha la qaado. Maxaa tidhi? Arzun may ya ku yar celi dhawaaqaa. Ruzun waa caynkaa. Wamaa ana min ruz'in wain jalla jaazicun walaa bisuruurin bacda mowtika faarixun. Kolkaa ruzun bay ahayd, ruzun bay ahayd, ruzun, ruzun waa arzaaun. Markaa musiibooyin markaad ka hadlayso.
Hablaha halkaa waa laga qaatay. Horta waa tabdiilu shakli, tabdiilu shakli maca ziyaada. Hablu way saxeen oo tabdiilu shakli xaggaa way ka saxeen, xagga mufradka un baan hablaha ku haysanaa, way adkayd. Nibaaluna way ka shaqeeyeen oo waxay yidhahdeen nibaalun baa ku jirta, waa runtood. Mufradkii way sheegeen, waana tabdiilu shakli maca ziyaada, waa u sax. Ereyga nibaaluna ardayadda ka shaqaysay, khayr Allah ku siiyo, si fiican baad uga shaqaysay. Bal hadda beydka afraadna hablaha aan u dayno. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Fasirtu idaa asaabatnii sihaamun takasarat innisaalu calaa nisaali. Fasirtu waxaan ahaaday, idaa asaabatnii markay igu dhacdo, sihaamun fallaadhuhu markay igu dhacaan, takasara tii ay jajabto, annisaalu fallaadhaha afkoogu, cala nisaali fallaadhaha kale unbay ku duljabaysay. Wuxuu yidhi sanadkaa i toogto meeshaad jidhkayga aragtaba leeb baa igaga taagan, sanadku igaga dhuftay. Leebashii dambe intay jidhkaygii meel ka waayeen ayay leebashii kale isku sii dul taagayaan buu, leebashiiba hadda isku dul dhacdhacaya buu yidhi. Fasirtu waxaan noqday idaa asaabatnii markay igu dhacdo si'aamun leebashu ama fallaadhuhu, takasaratii ay jabto, annisaalu afka fallaadhu, cala nisaali afka kale ku jabaysay, oo fallaadhaha afkooga isku dhacayo, aniga meeli bannaan baa laga waayey. Bal hadda hablaha xabadda beydka ah aynu eegna say uga shaqeeyaan, way ka soo shaqeeyeen, jawaabtooda aan eegno. Waxaa la rabaa saddex jamac baa ku jira, saddexda jamac laba isku mida, waa sihaamun oo waa jamcu sahmin, inaad xarakaysiin waa lagama maarmaan. Waa sihaamun waa jamcu sahmin, waa taqyiiru shakli maca ziyaada, waa sax weeye. Ereyga takhyiiran inaga kitaabkeenna tabdiil baa inoo qoran, tabdiilu shakli maca ziyaada waa sax, takhyiirna waa la odhan karaa, laakiin tabdiil baa inoo qoran, cibaaradeennan ma'luufkaa iska qaado. Tabdiilu shakli maca ziyaada waa sax. Ka kale waa annisaal bay yidhahdeen, waa jamcu naslin, waa sidii oo kalun bay yidhahdeen, tabdiilu shakli maca ziyaada. Allah ilahay hablu way ducaysan yihiin, si fiican bay uga shaqeeyeen labada ereyba. Qaala Cantarata bnu Shadaad, wuxuu yidhi Cantarata bnu Shadaad waa ninkii aan odhan jirnay nin khatara buu ahaa. Wuxuu yidhi: Walaqad dakartuki warimaaxu nawaahilu minii wabiidu lhindi taqduru min dami. Ninkan sidaan sheegnay hooyadii xabashiyad bay ahayd addoona, aabbihiina waa ka dhaartay. Abti iyo adeer markuu waayey ayuu haddana inanu ay ilmaadeen, inan dee ay qaraabo ahayn aad u qurux badnayd buu jeclaystay. Inantii baa ku tidhi abtina melihid adeerna melihid, xaggeedii geyin. Markaa dagaalka markuu galo inantaasuu ku soo halqabsan jiray. Wuxuu yidhi: walaqad dakartuki, inanay waan ku xasuustay buu yidhi. Warrimaaxu kiyay warmuhu nawaahilun aniga iga cabbayaan, warmihiiyo aniga iga cabbaya, anoo sakaraadana waan ku ilaawi waayey buu yidhi. Oo waranku dee wuu iga cabbaya, wuxuu u jeedaa markuu waranku qofka ku dhaco sow dhiiggiisa ma gaadho, kiyo waramadii igu taagan yihiinoo sidii wax ooman ay dhiigga iga soo daadinayaan ayaan haddana adiga ku xasuustay buu yidhi. Walaqad dakartuki waan ku xasuustay buu yidhi inanay, warrimaaxu kiyay warmuhu nawaahilu ay ka cabbayaan minii ani xaggayga, wa biidulhindi kuwii cadcadaayee Hindiya lagu sameeyey, waa seefaha, seefaha biid la yidhi, hablahana biid waa lagu tilmaamaa. Wa biidulhindi seefihii cadcadaayee Hindiya lagu sameeyeyna, taqduru tii ay gobolaynayso, min dami aniga dhiiggayga ay la gobolaynayso, oo intaasoo seefood intay igu dhaceen dhiiggu uu sidaa seefta uga da'ayo, ayaan haddana geeri iyo cabsi iyo waxaa iska da'ayay aan haasaawihii xasuusanaya adi aan kula haasaawayey buu yidhi. Geesinimuu sheeganayaa iyo nin galowda yaqaanaba inuuna ahayn. Walaqad dakartuki warimaaxu nawaahilu minii wabiidulhindi taqduru min dami. Haddaba waxaan doonayaa halkaa Sheekh Cabdiraxmaan aan u dhiibo. Imise jamac baa Sheekh Cabdiraxmaan uu kaaga muuqda gabaygaa? Maxaa tidhi? Rimaax iyo nawaahilu, wax kale ma kuu muuqdaa? Rimaax iyo nawaahilu wax kale ma muuqdaa? Hadduuna muuqan ama labadanba uu midi khalad yahayna waad ka tegi. Labadaa unbaa ii muuqda, waa si wanaagsan. Yaa ku daraya wax kale? Nacam, waa biid. Saddex baa ku jira: rimaax, nawaahil iyo biid, saddexdaa jamac. Rimaax kolkaa mufradkiisa hel. Maxaa tidhi? Waa rumxun. Maxaa ku dhacay markaa? Tabdiilu shakli maca ziyaada. Nawaahilu mufradkiisa hel. Yaa nahlun. Saxiix kalaamaka yaa Sheekh Cabdiraxmaan. Haye sheekh, sheeg nawaahilu mufradkii. Yaa sax wey, naahilun weeyi. Haye, naahilun markaynu dhaa maxaa ku dhacay? Naahilun waa tabdiilu shakli maca ziyaada. Baaraka allahu fiik. Haye, biid ka waran. Asalku mufradku muxuu ahaa? Baydun. May, mufradku baydun ma ahayn. Ya haye, Abyad buu mufradku. Afcal baynu ku soo dhigannay cashirkeennan hore, hadda waa ku jiree la socda. Afcalka in fuclun lagu jamciyo, afcalka fuclun, axmar, xumrun, aswad, egsuudun. Abyad ya markuu ku buko ayaa xarafka koobaad la kasriyayo, biidun la yidhaahdaa markaa. Abyad, biidun, biidun maxaa ku dhacay markaa? Tabdiilu shakli maca naqsi, xarako la bedelo iyo naqsi ku dhacay. Atadriibu thaani, layliska labaad. Cayin, waxaad noo cayintaa jamca tagsiiri, jamcu tagsiirka, fii maa yeli, ka soo socda dhexdiisa. Uma dkur, waxaad sheegtaa, ahuwa isagu min almunsarifi, inuu munsarif ka socdo, am huwa hayrulmunsarifi, iyo inuuna munsarif ahayn. Munsarif iyo maa laa yansarif un baa la kala dooranaya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: sanulqi, waan ku tuuraynaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, kafaruu, gaaloobay, alrucba, argagax, bimaa ashrakuu, bisababi maa ashrakuu, shariig yeelidda ay ilaahay bilaahi, ilaahay ay u shariig yeeleen dartii, maa lam yunazil, wuxuuna soo dejinin, bihi ilaahay, suldaanan, awoodun iyo xujo una u soo dejin. Wa ma'waahum, hoygooguna, annaaru, naar weeyaan. Wabi'sa, xumaayay, mahwa dhaalimiin, dhaalimiinta hoygooga iyo marjicooga xuma. Waxaan doonaynaa aayaddaa qur'aanka, quluubi baa ku jira, munsarif iyo maa laa yansarif yaa garanaya? Waa munsarif weeye. Qaala Shaaficiyu, Shaafici ninkii la odhan jiray baa yidhi, allaha u naxariistay, waa imaamu Shaaficiye: وتحترم الأسود ورود ماء إذا كان الكلاب وليغن فيه. Wataxtarimu, way iska ilaalisaa, alusuudu, libaaxiyadu, wuruuda maa'in, biyo inay ku arooraan, idaa kaana, markay yihiin, alkilaabu, aydu, weliqna, kuwa dharqaday, fiihi, biyaha dhexdooda. Hadday aydu biyaha dharqadaan, lagama yaabo libaax inuu ku soo arooro buu yidhi. Meelaha dadka xuni ay joogaan, dee dadka sharafta leh way iska ilaaliyaan, saasuu u jeedaa. Wa taxtarimu, way iska xushmeeyaanoo way iska ilaaliyaan, alusuudu, libaaxiyadu, wuruuda maa'in, biyo inay ku arooraan, idaa kaana, markay yihiin, alkilaabu, aydu, weliqna, kuwa dharqaday, fiihi, dhexdiisa, maaga dhexdiisa. Alusuud ka warrama culima, munsarif maa laa yansarif? Yaa munsarif. Alkilaabna ka warrama, munsarif maa laa yansarif? Munsarif. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wakadaalika, sidaasoo kale ayaanu jacalnaa u yeelnay, likulli nebiyin, nebi kaste, caduwan, cadow baanu u yeelnay, shayaadiina alinsi, shayaadiinta insiga iyo waljinni, shayaadiinta jinkaba ka tirsan. Nebi kaste shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinka acdaa'a ayuu lahaan jiray, oo waa sunnadii Ilaahay. Haddaba shayaaiina ka warrama culimo, shayaaiina, shayaaiina ka warrama. Shaydaan buu mufradku ahaa. Munsarif maa laa yansarif maxaa tidhaahdeen? Waa maa laa yansarif. Qaala tacaala: alahuma waxa u sugnaaday arjulun, lugo, yamshuuna biha, ay ku socdaan? Am lahum, mise waxa u sugnaaday aydin, gacmo, yabdishuuna biha, ay wax ku qabsadaan? Am lahum, mise waxa u sugnaaday acyunun, indho, yubsiruuna biha, ay wax ku arkaan? Am lahum, mise waxa u sugnaaday aadaanun, dhego, yasmacuuna biha, ay ku maqlaan? Qul, waxaad tidhaahdaa: udcuu, u yeedha, shurakaa'akum, kuwii adii shariig yeelayseen shurakadiinnii, uma kiiduunii, ishirqoola oo Nebi Maxamed shirqool u sameeya, oo falaa tundiruuni, haba ii kaadinina. Hadda shirqoolla idinkiiyo ilaahiyadiinnuba ii dhiga oo haba ii kaadinina dheh. Waxba kuu samayn kari maayaan. Masanaman indhalahayn oon dhegalahayn oon logalahayn baa wax ku yeelaya. Ka warrama arjulun, munsarif maa laa yansarif? Aydin, munsarif maa laa yansarif? Acyunun, munsarif maa laa yansarif? Aadaanun, munsarif maa laa yansarif? Munsarif. Dhammaan wada munsarif bay noqdeen. Shurakaa'a ka warrama, shurakaa'a maa laa yansarif, alifu taaniis baa isaga ku jireen. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Man baata bacdaka fii mulkin yusaaru bihi fainamaa baata bilaxlaami maqruuran. Mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Gabaygaa Ciraaq baan ku xasuustaa in badan. Boqorradii Andalus ka tirsanaan jiray nin ka mida ayaa gabaygan loo tiriyey. Isagaaba tiriyeyba, looma tirinine. Ibnu Cabaad ninkii la odhan jiray weeye. Cajiib buu ahaayo, isagoo boqora ayaa la xidhay. Gurigiisa qadada 100 kiilo oo hiliba ayaa maalin kasta lagu samayn jiray. Deeqsi buu ahaa. 100 kiilo oo hiliba ayaa qadada gurigiisa lagu samayn jiray. Marka hilibka la bislaynayaa 100 kiilo uu dhan yahay, maxaad u malaynaysaa cuntada kale intay la eg tahay?
Jeel baa lagu tuuray oo waa la xidhay, isagii oo boqor ahaan jiray oo geber deeqsiga ahaayoo hablo uu dhalay baa maalin ciida soo buuqday, jeelka ku soo buuqday isaga iyagoo dhabannadii ay coodhcoodheenoo hablihii waxay ku socdaan dahabka u ahaa, waxay xidhaanna dahabka u ahaayoo cagaagan oo gebigooduba hablihii intay ubax yaroo qaadhay noqdeen si kale u egaaday oo dabayshii ay qallajisay ayay ciiddii ku soo buuqdeen jeelka. Markaasuu ishayn kari waayey oo gabaygan uu tiriyey. Markaa marna hablihiisii buu eegay oo cadceedda iyo bacadka gubaya iyo duruufta haysata adan malaynayn, marna noloshoodii hore ayuu eegay. Isagaa isla hadlayo, wuxuu yidhi: man baata, ninka ahaada, bacdaka dabadaa, fii mulkin, boqortooyo, yusaru bihi, lagu farxo, nin boqortooyo lagu farxo haysta adiga dabadaa haddaad aragto, fa innamaa baata, wuxuu ahaaday, maqruuran, nin la dagayo, bilaxlaami, riyo riyo lagu dagayo. Waa nin riyoonayuun ka soo qaad buu yidhi. Haddaad aragtay nin boqortooyo lagu farxo haysta oo iska faraxsan, nin la dagayuun weeyaan, waayo zamanku waa isbedbedelaa. Man baata, ninka ahaada, bacda ka dabadaa, fii mulkin, boqortooyo, yusaru bihi, lagu farxo, fa inamaa baata, wuxuu ahaaday, maqruuran, mid la dagayo, bilaxlaami, axlaam iyo riyo riyo lagu dagayo. Ereyga axlaam munsarif iyo maalaayansarif waa midkee? Waa munsarif. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: waman litafsiiriha ilaahi yursiluhaa calaa ru'uusi khusuumi alxaqi kashuhubi. Hablaha ayaan xabaddaa u dhiibaynaa. Waman ayaa u sugnaaday, sheekh mufasira oo geeriyooday buu gabayga ka tirinayaa. Waman ayaa u sugnaaday litafsiiri aayillaahi, aayadaha Ilaahay fasiridoodii yaa u soo hadhay. Waman ayo yursiluhaa, isagoo diraya welibana, calaa ru'uusi khusuumilxaqi, xaqa kuwa la doodaya madaxooga isagoo aayadaha Qur'aanka ah ku garaacaya, yaa hadda Qur'aankii inoo fasiri doona? Ka shuhubi, iyagood moodo xidigaha shayaadiinta lagu rido oo kale, habeenkii xidigaha carare ee shayaadiinta lagu toogtay aynu nidhaahno. Shuhub waa wax xidigaha ka soo go'a, warma xidigaha ka soo go'a weeyi. Shuhubtaasoo kale, aayadihii iyo sida shuhubta oo kale ah ayaa dadka ahlu baadilka ayuu madaxa kaga garaaci jiray buuhi sheekhan dhintay. Kolka yaa inoo fasiri doona buu leeyahay Ilaahay kalaamkiisii. Waman ayo ayaa litafsiiri aayillaahi, aayadaha Ilaahay fasirkiisii u sugnaaday, yursiluhaa, isagoo diraya, calaa ru'uusi khusuumilxaqi, xaqa kuwa ka doodaya madaxooga dushooda isagoo u diraya, ka shuhubi, iyagood moodo gantaaladaa madaxa lagaga garaacaya xidigaha ka soo gacay. Waxaan doonaynaa haddaba ru'uus inay habluhu sheegaan munsarif iyo maalaayansarif, khusuumna inay habluhu sheegaan munsarif iyo maalaayansarif, ashuhub inay habluhu sheegaan munsarif iyo maalaayansarif. Intaaba inay sheegaan ayaynu uga baahannahay. Atadriibu thaalithu, layliska saddexaad: mayiz, kala saar, bayna jamci lkasrati, jamculkasraha, iyo wa jamci lqilati, jamculqilaha, fii maa yeli, ka soo socda. Labadan jamc ee jamculkasriya jamculqilo la kala yidhaha aynu kala saarno. Ashhurulxurumi, bilaha xurmada lihi, arbacatun, waa afar. Wahiya rajabun, waa Rajab, iyo wadulqicdati, Dulqicde, iyo wadulxija, iyo walmuxaram. Ashhuru jamacaasi waa maxay? Jamculqila iyo jamculkasro? Waa jamculqila culimo. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: washucaraa'u, dadka gabya, yatabicuhum, waxa raaca, alghaawuuna, kuwa baadida ah. Ashucaraa'u jamacaa ka warrama, jamculqiliya jamculkasro? Waa jamculkasro. Fii madiinati Hargeysa, magaalada Hargeysa waxaa ku sugnaatay aswaaqun, suuqyo, kaiiratun, fara badan. Ereyga aswaaqun ka warrama, jamculqilo iyo jamculkasro? Waa jamculqilo. Ra'aynaa, waxaan aragnay, jabala rumaati, buurtii shiishyahanka, qariiban, meel u dhow, min Uxudin, buurta Uxud. Jabalu Rumaad dagaalkii Uxud halkuu ka dhacay ee Nebi Maxamed ciidankii shiishyahanka uu duldhigay weeyaan. Jabalu Rumaad baa la yidhaha. Hadda waa la cunayba oo sidii loo qorayey baa in yarba hadda kasii muuqata inay baaba'day sigaysaaba Jabalu Rumaad. Ra'aynaa, waan aragnay, jabala rumaati, jabalkii Jabalu Rumaad la odhan jiray, qariiban, meel u dhow, min Uxudin, Uxud. Haddaba waxaan doonaynaa ereyga arrumaad ka warrama, jamculqilo iyo jamculkasra? Waa jamculkasra weeyi. Naxnu, annagu, narfacu, waxaanu kor u qaadaynaa, alsinata shukri, carabadii mahadnaqa, iyo waducaa'i, carabadii allabariga, ilallaahi, Ilaahay baan kor ugu qaadaynaa. Alsina ka war, ereyga alsina waa afcila, jamacaasi waa maxay? Waa jamculqila. Shuhuuru sanati, sanada bilaheega, alhijriyati, ee hijriga ihi, 12 shahran, waa 12 bilood. Ereyga shuhuur ah ka waran, jamacaasi muxuu noqonayaa? Jamculkasra iyo jamculqila waa midkee? Waa wey, waa jamculkasra weeyi. Fii xaqiibatii, shandadayda waxaa ku jirta, ciddatu aqlaamin, dhowr qalin, dhowr qalin baa ku jira. Aqlaam ka warrama, jamculqiliya jamculkasra? Waa jamculqila wey, afcaal weeyaan. Hablii way soo jawaabeen, khusuum waa munsarif oo shihaab waa maalaayansarif bay yidhahdeen. Ereygaa shihaaba way khaldeen.
Waxa weeye waa munsarif, labaduba waa munsarif. Shihaab waa maalaayansarif ee waa munsarif baan doonayaa dhammaan. Khusuum waa munsarif, shihaab waa maalaayansarif, ru'uus waa munsarif. Cafwan, khusuum waa munsarif, way saxeen xabaddaa. Shihaab waa munsarif, way khaldeen oo maalaayansarif bay ku qoreen, laakiin munsarif baa la doonayay. Ru'uus waa munsarif, way saxeen taana. Waad adegtiin, saddexdaba munsarif baan idinka doonaynay. Almuhim, saddexdaba munsarif baan doonaynay inay noqoto. Atadriibu layliska araabicu afraad. Ijmac waxaad jamcisaa kula kelimatin kelimad kastoo min alkalimaati taaliya kelmadaha soo socdaa jamca kasratin jamcu lkasro maratan mar, wa jamca qilatin haddana jamcu lqilo maratan ukhraa mar kale. Xarfun xuruuf iyo axrufun, nafsun nufuus iyo anfusun, wejhun wujuuh iyo awjuhun, cumdatun acmidatun iyo cumuud. Haye, jaddun ajdaad iyo ajdaad, haye, iyo juduud, jabalun ajbaal iyo jibaal, zamanun azminatun iyo azminatun iyo maxaa tidhahdeen? Zamaan maxaa tidhahdeen? Zamanun baa inoo qoran, zamanun. Azminatun garanay. Ya waa azmaan, azmaan baa tidhahdeen soo maa? Waa isku mid un, waa jamculqilun bay isleeyihin labaduba. Haddaad azmaan tidhahdana waa jamculqilihii un, haddaad azminatun tidhahdana waa jamculqilihii un. Jamculkathraan idinka rabaaye soo hela xabadda. Sabiyun, sabiyun saadku ka fatxu sitaaye la socda. Sabiyun maxaynu dhahaa? Sabiyun, sibyatun iyo sibyaan, fatan, fityatun iyo fityaan. Atadriibu lkhaamisu layliska shanaad. Bayin waxaad caddaysaa wasna kulli jamci taksiirin jamcuka taksiir kaste wasankiisa fii kulli kelimatin kelimad kastoo mulawanatin midab leh mimaa yeli ka soo socda. Faidaa dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaad ashixatin cala alkhayr ulaa'ika lam yu'minuu faaxbada allahu acmaalahum wa kaana dalika cala allahi yasiira. Culima, waxaan u malaynayaa layliska iyo dhowr laylis baa inoo dhimane, dhowrkaa laylis inaad ka soo shaqayn karaysiin bay idinla tahay, mise macnuun baan yara dul cararnaa? Faidaa dahaba markuu tago alkhawfu baqdintu markay taqdo, cabsidu markay ka baxdo, salaquukum way idinkula kulmayaan bialsinatin carabo xidaadin wada adag, ashixatan iyagoo bakhaylaya cala alkhayri khayrka dushiisa. Ulaa'ika kuwaasi lam yu'minuu may rumaynin, fa axbad allaahu alle ayaa daadiyey acmaalahum camalyadoodii, wa kaana daalika kaasina wuxuu ahaaday cala allaahi alle dushiisa yasiiran mid fudud. Eeg, alsina iyo ashixa iyo acmaal wasanadoodun baa lagaa rabaa. Alsina ma sheegi kartaa wasankiisa ayaa Sheekh Salaad? Alsina, alsina, alsina wasankii baa la doonaya. Haye Shariif, ku dar adigu wasanka. Afcilatun wey, iska soo akhriya insha Allah. Qaala tacaala: wanuqalibu waan warwareejinay, waan bedbedelaynaa afidatahum wadnahooga iyo wa absaarahum indhahooga, kamaa lam yu'minuu bihi sidayna u rumaynin awala maratin markii koobaad, wanadaruhum waan kaga tegaynaa fii duqyaanihim xadgudubkooga yacmahuuna ha ku wareeraane. Afidatahum baa lagaa doonaya haddana inaad ka warbixiso. Fabada'a wuu ka bilaabay biawciyatihim weelashoodii qabla wicaa'i akhiihi walaalkii wiilkiisii hortii, uma istakhrajaha wuu ka soo saaray min wicaa'i akhiihi buu ka soo saaray awciya. Wayudaafu calayhim waxaa lala dul wareegayaa biaaniyatin weel min fidatin fida ka samaysan wa akwaabin iyo koobab kaanad aqwaariira quraarado. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fafataxnaa waanu furnay abwaaba samaa'i samada albaabadeedii bimaa'in biyaanu ka sii daynay munhamirin shubmaya ama fara badan. Abwaab. Atadriibu intaa wasanaa laynaga rabaayo, wasanada inaad ka shaqaysiin baa la rabaa. Atadriibu saadisu layliska lixaad. Haati keen mufrada kulli jamcin jamc kaste mufradkii oo mima yaati ka soo socda ah maca bayaani wasniljamci jamca wasankiisa adigoo caddaynaya wa noocihi iyo noociisaba fii ma yeli ka soo socda dhexdiisa wa nawcihi kama fi lmithaali alawal sida tusaalaha koobaad. Kuhaan waa faaliyayaashii oo fucaal baa la yidhaha, mufradku waa kaahinun, tabdiilu shakli maca ziyaada wa nuqsaan baa ku dhacday. Culamaa'una saasaa lagaa rabaa inaad mufradka sheegto ee culamaa wasanka sheeg, culamaa'u fucalaa'u baad odhan, mufradkana sheeg caalimun baad odhan, waxaa ku dhacayna waad sheegi tabdiilu shakli maca ziyaada wa naqsi baad odhan. Sibyaan iyo arjulun iyo ashqiyaauna saa uga shaqee. Atadriibu layliska asaabicu toddobaad. Ikhtar waxaad doorataa alijaabata jawaabta asaxiixata ee saxda ah mimaa kii ka dooro bayna alaqwaasi qowska ku dhex jiray fiimaa yeli ka soo socda. Naxnu annagu min cushaaqi lxuuri xuurulciinta kuwa jecel ayaanu ka mid nahay. Mufradu kelimati cushaaq kelmadda cushaaqa mufradkeegu fi ljumlati saabiqa jumlada hore huwa caashiqun weeye, meye cashiiqun weeye, meye cishqun weeye.
Waxaad qaadanaysaa caashiqa hore. Haaulaa'i kuwani shuyuukhulmadiinati waa magaalada culimadeedii. Wasnu kalimati shuyuukh waa fucuul, kaasaa saxa. Afcaal iyo ficla maaha, waa fucuulka hore. Ujriyad waxaa la sameeyey buxuuthun baxhiyo fii machadi majmaci lbaxrayn, macadka majmacu lbaxrayn ayaa dhexdiisa lagu sameeyey baxhiyo. Fa fii kelimati buxuuth, kelmadda buxuuth ah waxaa ku sugnaatay tabdiilu shakli maca ziyaada, tabdiilu shakli maca naqsi, may naqsi uun. Buxuuth maxaynu nidhaahnaa? Tabdiilu shakli maca ziyaada baynu odhan. Yujmacu waa la jamcinayaa kelimatu kariimin calaa kuramaa baa lagu jamcin. Kuramaaga qaado, karamatin, ikraamin, kuramaaga hore wey. Ishtaraytu waxaan iibsaday kutuban kutub jadiidatan cusub. Fa fii kelimati kutubin, kelmadda kutuba waxaa ku jira tabdiilu shakli maca ziyaada, may tabdiilu shakli un, may tabdiilu shakli maca naqsi, kaa dambe qaado. Alaqlaamu qalimadu jadiidatun way cusub yihiin, laakinahaa ha ahaatee hayru jamiilatin ma qurux badna. Fa kelimatu laqlaam, kelmadda aqlaamihi, hiya iyadu jamcu taksiir wey hayrulmunsarifi, maya, jamcu taksiir weeye almunsarif, haa, jamcu lmudakar asaalim weeye, ma aha jamc mudakaru saalime, waa jamcu taksiir munsarifa weeye. Habli way ka soo shaqeeyeen alsino oo waa afcile bay yidhaahdeen, ashixatinna waa afcilatin bay yidhahdeen, acmaalna afcaal bay yidhaahdeen, afidana afcila bay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ii muuqata inay dhammaan ka soo shaqeeyeen abwaab xataa afcaal, akwaab xataa afcaal, maasha Allah. Aad bay awciya afcila waa intiiba way ka soo gaadhsiiyeen habluhu, Allah barakeeyo. Si wanaagsan bay uga shaqeeyeen oy hadda aan arkayaa layliskaasi inuu yahay. Atadriibu thaaminu, layliska sideedaad. Haati waxaad keentaa mufrada kulli kelimatin, kelmad kasta mufradkeega, mulawanatin oo midab leh, fii maa yeli ka soo socda. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Antum ru'uusu bani dunyaa wasaadatuhaa, in cudda ra'su siwaakum laqtadaa danaban. Antum idinku ru'uusu bani dunya, adduunyada wiilasheeda madaxdoodii ayaa tihiin, wasaadatuhaa, sayidyadii adduunyada ayaa tihiin. In cudda haddii la tiriyo ra'su siwaakum, idinka dadka aan ahayn madaxdooda haddii la tiriyo, laqtadaa wuxuu noqoni idinka marka laydiin eego danaban dabo. Dadka dadka kale madaxda u ihi oo dhani idinka daba idin yihiin buu yidhi. Ha, idinka marka laydiin eego dabuunbuu idiin noqonaya. In cudda antum idinku ru'uusu bani dunya, adduunyada inamada joogo oo dhan madaxdoodii baa tihiin, wasaadatuhaa, dadkii boqorrada u ahaa ayaa tihiin. In cudda haddii la tiriyo ra'su siwaakum, idinka cidda idinka soo hadhay madaxooga haddii la tiriyo, laqtadaa wuxuu noqonayaa danaban, dabo ayuu noqon. Ereyga saadatuha mufradkiisii baa lagaa rabaa culimo, waa sayid. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Watawallaa shabaabu faasdadtu rakdan fii mayaadiini baatili itawallaa. Dhallinyarnimadii unbaa iga tagto, odaynimo oday baan noqdayoo mar alla markaan oday noqday unbaan acmaashii dhallinyarnimada lagu ogaa dib u bilaabay buu yidhi. Qalqaali unbaan dib u noqday buu yidhi. Mar alla markaan oday noqdun baan qalqaaliyoobay buu yidhi. Watawallaa waxaa jeedsaday ashabaabu dhallinyarnimadii, fastadtu anna waxaan siyaadsaday rakdan carar baan siyaadsaday fii mayaadiini baatili, baatilka garoonnadiisa aan dhex cararo, id tawallaa markuu jeedsaday dhallinyarnimadu. Mayaadiin baa la doonaya inaad mufradkii sheegto, maydaan weeye. Qaala shaaciru, nin kaloo gabaya ah ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Yaa gaayata aludabaa'i waldurafaa'i, bal yaa sayida ashucaraa'i waalkhutabaa'i. Yaa gaayata aludabaa, suugaanyahanka halkii ugu dambeeyeyow, wadurafaa'i, dadka caqliga leh dadkii ugu dambeeye ugu dambeeyow, bal yaa sayida shucaraa, shucarada oo dhan sayidkoogiiyow, waalkhutabaa'i, dadka khudbeeye aftahanka ah sayidkoogiiyow buu yidhi. Adurafaa mufradkii muxuu noqonayaa? Dariif. Ashucaraa mufradkii muxuu noqonayaa? Shaacir. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: naxnu annaga ayaa nebi Maxamedow naqusu calayka kaaga warramayna naba'ahum warkooga bilxaqi, si xaqaanan kaaga qisoonayna. Innahum iyagu fityatun waa dhallinyar, aamanuu waxay rumeeyeen birabbihim rabbigood, wasidnaahum waxaanan u kordhinnay hudan, hanuun baanu u kordhinnay. Ereyga fityatuna mufradkii muxuu noqonayaa? Fatan. Atadriibu layliska ataasicu ee sagaalaad. Istikhrij waxaad soo saartaa maa yeli kan soo socda. Layliskii u dambeeyey waxaa laynaga rabaa inaan intan soo saarno. Arday iyo macallinkiisii baa sheekaysanaya. Sa'ala daalibun, arday baa su'aalay, liustaadihi, macallinkiisiibuu ku yidhi, macnaa haadihi aljumlati, jumladan macnaheegii buu weydiiyey. Jumladanii macnee buu yidhi. Jumladu waxa weeye faadad waxa buuxsantay ama burqatay alinaau weelkii. Weelkii wuu buuxsamay, sidii biyaha loogu waday ayuu weelkii buuxsamay oo waa burqaday. Bal ii macnee buu yidhi faadat ilinaau. Ardaygii baa sheekhii ku yidhi faadat ilinaau ii macnee.
Fa ajaaba shaykhu, sheekhii wuxuu ugu jawaabay, litilmiidihi, ardaygiisii: haadaakani majaazun, waa majaaz. Weelkiibaa buuxsamay marka lagu leeyay waa majaaz. Yaa bunaya, inankaygiyow, fii kulli amrin, amar kaste ayaana loo soo qaataa oo tajaawaza dhaafay xaddahu, xadkii lagu yaqaanay. Wax kastoo xadkii lagu yaqaanay dhaafa yuuna weelba noqonine, faadal inaa'u baa la yidhahdaa. Weelkii waa buuxsamay. Xataa asbaxa, ilaayuu ahaado, laa yutaaqu, mid aan la karaynin. Alam tasmac, war miyaadan maqal buu yidhi ardayow, qowlo shaaciri, gabayaaga qowlkiisa miyaadan maqal? Shakawtu wama shakwaa limithli caadatan walaakin tafiidu nafsu cinda imtilaa'iha. Shakawtu, waan cawday. Wama shakwaa, cabashaduna ma aha, limilika, anoo kale ah, caadatan, caado uma aha. Anu waan cawday, nin aniga ilamidihina inuu cawdo loogama baranin. Walaakin tafiidu, way burqataa, annafsu, naftu way soo fatahdaayo way soo burqataa, cinda imtilaa'iha, markay buuxsanto. In badan baan sabrayey oon adkaysanayayoo wixiibaa iga badnaadayoo dee mar qura waan qarxay buu leeyahay. Waan xanaaqay oo cadho iyo cabasho ayaan qarxay. Maadan gabaygan maqal buu yidhi. Faadal inaau marka lagu yidhaha weelkaa buuxsamay, weel buuxsamay uun ha raadinine, nin inta marka hore la dulmiyo la dhibay mar dee qarxay oo kale ayaa loo isticmaalaa buu yidhi. Faadal inaau marka lagu leeyahay weel buuxsamay uun ha raadinin. Ardaygii baa weli su'aal sheekha sii weydiiyey. Qaala daalibu, ardaygii wuxuu yidhi: khazaa'inul aghniyaa'i, dadka maalqabeenka ah khazaa'intoodiiyo maqalladoodu. Qaala daalibu, ardaygii baa yidhi, lishaykhihi, shaykhii buu ku yidhi: fa inanii anigu buu yidhi sheekhow, acrifu, waxaan garanayaa buu yidhi, awciyatan, weelal, laa tamtali'u, aan buuxsaminba, wa aaniyatan, iyo weel, laa tafiidu, aan burqaninba. Weel aan buuxsamin oo weligiiba waxuun lagu gurun baan anuu garanayaa buu yidhi. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, mubtasiman, isagoo dhoolla caddaynaya: wamaa daaka, oo muxuu yahay weelkaa aan buuxsami karayninba? Qaala daalibu, ardaygii baa yidhi: khazaa'inul aghniyaa'i, waa dadka maalqabeenka ah maqalladooda buu yidhi, allatii taasoo mahmaa yusabu, wax kastoo lagu guro, fiihaa, dhexdeeda, oo minal maali, maala, fa hiya iyadu naaqisatun, way dhiman tahay uun. Maalqabeenka khasnadahoogu maba buuxsamaan buu yidhi, laakiin waxa kaloo dhani waa buuxsamaan. Sheekadaa yaree ardayga iyo sheekha dhex martay, istakhrij, waxaad ka soo saarataa, maa yeli, waxaan soo socda. Jamca qilatin, jamculqilo soo saaro, jaaa yimid calaa wasni afcilatin, jamculqilo afcilatin ku yimid soo saar. Awciyatin saw ma aha? Siiqata muntaha aljumuuc haddana soo saara, siiqo loo yaqaan siiqatu muntaha aljumuuc, waa khazaa'in wey. Jamca kasratin, jamculkasra keen, jaaa ku yimid calaa wasni afcilaa'a, wasanka afcilaa'a ah ya alagniyaa. In sha Allah cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalam.